Jaamacadda Edna Aadan ayaa ardayda sanadkani ay qaadatay 2021 2022 waxay u samaysay hanuunin ku saabsan nidaamka jaamacaddu u shaqayso, macallimiinta waxbaraysa, qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddu, maadaama ay jaamacadda ku cusub yihiin ardaydani.
Haddaba waxyaabaha aan idin farayno inay idin samaysaan muddada aad nala joogtaan waxa weeyaan inaad dadaal fara badan geliso aqoonta iyo waxbarashada aad meesha ka qaadanayso. Ardayda aad jaamacadda wada dhiganaysaan iyo macallimiintana inaad si fiican ugu dhowaato ood wax kala barataan, oo ujeeddadu mar kasta ay noqoto wax kala barasho, wax kala barasho. Oo maxaa kelmaddu ay tahay? Make every effort to make new people. Dadaal kasta geli inaad dad cusub la kulanto iyo inay wax ku kordhaan. Dadaal kasta geli inaad dad cusub la kulanto iyo inay wax ku kordhaan. Waayahay, qodob kale waxa weeye respect your professor, but don't be afraid. Macallinkaaga, deankaaga, shaqaalaha jaamacadda ixtiraam baa laydinka rabaa, laakiin baqasho lama rabo. Ilaahay un baynu ka baqanaynaa, cid ka baqan maysaan, laakiin maxaa idinka rabaa? Ixtiraam buuxa oo isqadarin ah oo professionalism ah. Qofka aqoon-yahanka ahi waxbuu ixtiraamaa, caqligiisu isticmaalaa, laakiin ma baqo. Ilahay unbuu ka baqaa, xaqdarradana wuu ka baqaa, sharciga inuu jabiyo wuu ka baqaa, laakiin baqdin aan xal ahayn iskama baqo. Waayey, qodobka saddexaad waxa weeyaan u tag professorkaaga, macallinkaaga, deankaaga, madaxda jaamacadda u tag, xafiiskooda ugu tag, laakiin xilliga shaqada u wada xidhiidha. As a university communication, as a professionalism, sida qof wax bartay oo aqoon-yahan oo xirfad leh, waxaa doonaya xilliga aad la xidhiidhayso xafiiska macallimiinta, shaqaalaha jaamacadda, waa inay xilliga shaqada noqoto. Waxaad hore uga dhaafaysaan inaad xilligaad u baahato qofka la xidho, laakiin maxaad la xidhiidhaysaa? Xilliga shaqada. Qofkaasina waa xilligu shaqadii ku jira, uu ku qasban yahay inuu ku adeego, ama guddoomiye ku-xigeen ha noqdo, ama qof ka sarreeya ha noqdo, ama mid ka hooseeya ha noqdo. Laakiin maxaa la sameynaya? Working hours ka la wada xidhiidhaya. Waa mahadsantiin. Qodobka xigaa waa ixtiraam ardayda isku jaamacadda wada dhigataan, rag iyo dumarba. Inamadu hablaha ha qadariyaan, habluhu inamadu ha qadariyaan, inamadu ha isqadariyaan, habluhu ha isqadariyaan. Qadarin buura ah dhexdeenna haynaga dhexayso oo xirfad iyo aqoon-yahanimo ay ku dheehan tahay. Qodobka ku xiga, codka yaan la dalicin. Meelaha markaad marayso, haddaad qayliyeyso markaad jaamacadda joogto, waxay sheegaysaa street boy ama street girl, qof waddo iska maray oo kale. Marka waxaa la doonaya markaan jaamacadda joogno inaan u dhaqanno sidii qof jaamiciya oo akhlaaq leh, oo markuu qayliyana garanaya, markuu aayar hadlayana garanaya, markuu hadlayana garanaya. Adigu waxaa lagaa daba aqoon-yahanimo inaad ka xeel dheeraato shalay intii aad taagnayd. Ha amban maalinta ugu horeysa. Don't be lost on your first day. Waxaa la idhahdaa horumarku wuxuu ka bilaabaa tallaabada koowaad. Maalinta koowaad ee macallinku casharka kuu dhigayo haddaad si fiican u dhegaysan weydo, haddaad ka fikiri weydo sidii aad GPA wanaagsan u keeni lahayd, waayo dad maalinta koowaad tallaabadu kaa xumaato, qalaafahaasaad ku dhammaysanaysaa. Marka waxaa doonaya straight, qof toosan oo vigilant ah oo soo jeeda oo arday doonaya inuu honorka jaamacadda noqdaa. Waaya, cidna kaama xigteeda honorka jaamacadda noqoto. Waaye, marka ugu horeysaba hel classkaaga. Isla maanta waa inaad ogaato fasalkaad wax ku dhiganayso. Hadha waa laydin tusi doonaa. Maalinta dambe classku bilaabmayo inaad raadisa maaha, haddaad ogaanaysaa. Waa laydin tusi doonaa. Marka hadda qof walbaba classkaaga sii garo. Qodobka ku xiga waxa weeyaan don't worry if you don't know what to do, what you are doing with your life. Maxaad samaynaysaa? Dariiqadii saxdeed baad ku taagan tahay? Haayo, waad ku taagan tahay oo jaamacad baad soo gashay. Haayo, waad ku taagan tahay oo kuliyad baad dooratay. Haayo, waad ku taagan tahay oo uule ilaa iyo form four baad soo dhamaysay. Marka hamoodin noloshiina kaa qaldantay. Sax baad tahay, isku kalsoono, hore u soco, hogaamiye noqo, aadna dadkii bedeli lahaa iyo raggii madaxweynayaasha qaranka bedeli lahaa noo noqdo. Way qodobka xiga, do feel excited about finding what you want to do. Waxa aad qabanayso isku kalsoonow, adoo qof dhiiran ah, kalsooni buuraa isku qaba ah, og inaad qof qiimo la tahay oo wax bedeli kara. Waxaad wajahaysa wajah, ha baqanin. Be confident 100%. Qodobka ku xigaa waxa weeyaan ha ka warwarin haddii GPA-gaaga hooseeyo. Maalinta ugu horeysa haddii GPA-ga 2 aad keento, that's not the end of the life. Taasi maaha noloshaadii oo dhan u dhammaatay, laakiin waad saxi kartaa, waad dadaali kartaa, qof aad uga fiican qofkii shalay baad noqon kartaa. Marka hadduu GPA-gaaga hoos maro, ha warwarin, ha odhan nolosha waa kaa dhimatay, laakiin dadaal oo badi oo kor u qaad. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan do Come on time for your classes. Dee waqti waa muhiim. Xilliga jaamacadda la imanaya kaalaya, ha habsaamina. Sida salaaduhu waqti u leeyihiin ayay waxbarashaduna waqti u leedahay. Marka be on time, be punctual. Intaasi maxay idinku daraysaan? Maxaa muhiima oonu ilownay? Hal qodob oo muhiima oo aanu ka tagnay, wiilal iyo gabdhaba noo sheega. Wixii muhiima lagama baqdo. Haddaad imika waxaad garanayso muhiima la baqato, berrina inaad macallinkaaga su-aal weydiisad la baqanaysaa. Marka be confident. Haddii ay jiraan wax muhiima oo aananu halkan hadda sheegin oo kuu muuqda, noo sheeg. Waxaana ceeba inaad wax wanaagsan la baqato, laakiin ceeb maaha haddaad wax fiican sheegtaa.
Maxaa jira jaamacadda? Kalaasyo keliya maaha, waxyaalo kala jira. Inaad garatiin waxay jaamacaddu soo bandhigayso, insha Allah. Waxaa jira classrooms ay leedahay buildingkan. Waxaa jira hospital halkaas jira, waa aragteen. Waxaa jira operating theater, meesha lagu sameeyo operationska iyo camaliyadaha. Waxaa jira medical laboratory. Waxaa jira dental clinic oo jaamacadda keliya ee Somaliland ee leh, jaamacaddu leedahay, meesha ardayda ku waxbaranaysay qolada dentalka dhigata, iyo sidoo kale dental laboratory, alaabahan ilkaha la geliyo meesha lagu sameeyo waa jaamacadda dhexdeeda. Waa jaamacadda keliya ee Somaliland ee cusbitaalkeedana leedahay. Markaas qolada dhiganaysa caafimaadka, cusbitaalkii waa halkan. Meel kale ma u baahan inaad tagtid, adigoo meeshaadi jooga ayaa baranaysaa si practical ah. Waxaa jira computer labs, inta dhiganaysa computer foundation iyo inta takhasuskaba IT iyo dhiganaysa iyo software engineering wuu jira lababkii. Waxaa jira beera, inta dhiganaysa agriculture, veterinary. Waxaan haysanaa saddex beerood, mid ku xisaabsan xayawaanaadka, animals, iyo vegetables iyo fruits, saddex kala duwan. Habka loo barto si practical ardaydu baranaysaa. Waxaan leenahay library iyo photocopy office. Photocopy office markaa ka baxdid waa xafiiska nagu xiga. Marka macalinku insha Allah idin soo diro casharadii ama buwaagtii, meesha laga daabacanayay waa halkan, xarunta jaamacadda, insha Allah. Those are facilities. Haddaba waxaan ka hadlayaa, insha Allah, classes timings, waqtiga. Waa tii Doctor Edna Aadan idin lahayd, waqtiga ilaaliya. Waa kii intii hadasho dhan ku celiya, waqtiga ilaaliya. Sidaan waqtiga u ilaalino waa inaan garanno waqtigu goormuu bilaabmaa, kalaasada goormay bilaabmaan. Markaas jaamacaddu waxay leedahay saddex waqti. Waqtiga ugu horeeya waxaa morning, then afternoon, then evening. Marmar inta badan magaca loo bixiyo waqtigaas iyo sidaan ku fahamsanahay marmar isweydaataan. Markaa sida qof kastaaba clear noqoto, waxaan doonaya inaa garatiin morningku wuxuu ka bilaabmaa 7:30 until 11:30, 10 p.m. ka oo kaleet oo am. Marka 7:30 a.m. subaxnimo ilaa 11-ka iyo barka subaxnimo. Afternoonkuna wuxuu bilaabmaa 1da ilaa 3da iyo barka. Eveningkana wuxuu bilaabmaa 4ta ilaa 8da iyo barka. Markaas waxay ku xiran tahay kalaasada dhiganaysiin. Inta badan freshku markaa freshman year tihiin, weliba semesterka kana imika kowaad, waxaa weeyaan laba xilli baa la dhigtaa, morning iyo evening. Okay, marka dambe, sanadada dambe amba semesterada dambe ayaa afternoonkuna soo bixi doona, lakiin imika la qabsada ina morning iyo evening jiro. Okay, kalaasadana way ku xiran tahay. Kalaasa waxaa jira 3 credit hour, qaar baa jira 2 credit hour, qaar baa jira 4 credit hour. Maxay yihiin credit hour? Waa wiigii imse saacadood baa dhiganaysaa. Tusaale hadduu yahay classkaas 3 credit hour, wiigii waxaa dhiganaysaa 3 saacadood. Hadduu yahay 2 credit hour, wiigii waxaa dhiganaysaa 2 saacadood. Hadduu yahay 4 credit hour, wiigii waxaa dhiganaysaa 4 saacadood. Okay, markaas tusaale ahaan hadduu yahay classka 3 saacadood tahay, eveningana 4ta bilaamayo, markaas goormuu dhamaanaya? 4ta plus 3 waa imisa? Ah, maqlayo? 7, exactly. So 4ta ilaa 7da weyan classku. Hadduu yahay 4 credit hourna, goormuu dhamaanaya? 8da, 4ta ilaa 8da. Hadduu yahay 2 credit hourna, goormuu dhamaanaya? 6da, 4ta ilaa Lixda. Markaa saas la socda. Markaa koorsada qaadanaysiin, waxaa eegaysiin imse credit hour buu yahay, sidaa la socotiin imse saacadood baa dhiganaysiin. Marmar saacadaha waa laga dhigaa waqti keliya, marmarna saacadaha waa la jajabiyaa. Tusaale ahaan, saacad baa qaadanaysiin Axadda, 2 saacadood waxaa qaadanaysiin Isniinta. Okay, laakiin haddaa fresh tihiin, iminka koorsada dhan way isku jiraan, laakiin goodhow marka semesterada dambe ayaa qaarkood la jajabiyaa. Taasna way dhacdaa. Laakiin ta muhiimka waxaa weeye inaad garatiin waqtiyada. Hadday lugaada xisadaadu waxaa weeyaan morning, waqtigay bilaabmaysaa, waqtigay dhammaanaysaa. Hadday xisadaadu waa afternoon, waqtigee weeyaan. Haddii xisadaadu evening tahay, waa waqtigee.
In yaro kooban ama warbixin kooban ka siin doonaa marka aad doonayso in stepka labaad ee imika kuugu xiga sidaad u samayn lahayd registrationkii classka. Si aad u samayso registrationka ama diiwaangelinta semesterka, waxaad u baahantay marka horeysa inaad soo qaadato foomkii diiwaangelinta. Marka waxaad marka horeysa ku horeynaysaa xafiiska diiwaangelinta oo ku yaala dabaqa labaad, nambarkiisu yahay 210. Xafiiskaa markaad tagto, waxaad ka qaadan doontaa foomkii diiwaangelinta. Foomkaas wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Saddexdaa qaybood ee foomku ka kooban yahay, waxaad qayb walba ku buuxin doontaa informationka ama xogta adiga aad tahay: magacaaga, kuliyadaada, ID numberkaaga, classkaad dhiganayso. Xogtaa markaad buuxbuuxiso ood qayb kastaba aad ku buuxiso, step ku xiga waxaad samayn doontaa, waxaad tegi doontaa xafiiska freshman departmentka. Xaamid xafiiskiisa waa xafiiska 111. Xafiiskaa markaad tagto, xafiiskaas wuxuu kuu check garayn doonaa markaa classka aad hayd iyo wixii dhan kuu check garayo, uu kuu saxeexaya. Next step waxay noqonaysaa haddana inaad tagto xafiiska finance ama 108. Xafiiskaasna wuxuu kuu samayn doonaa paymentkii. Xafiiskaas markuu paymentkii kuu sameeyo ee uu kuu shaambadeeyo, waxaad mar labaad ku soo noqonaysaa xafiiska diiwaangelinta. Marka xafiiska diiwaangelinta waa xafiiska ka bilaabanto ayna ku dhammaato. Haddaan labada jeer xafiiskaas soo marin, macnaheedu waxa weeye diiwaangelintii kumay dhammaystirin. Marmarka qaar waxaa dhacdaa in ardaydu intay qaataan receiptka qaataan oo finance ka qaataan, aanay mar labaad kusoo noqon xafiiskii. Taas waxay keenaysaa inaan liiskii attendanceka classka aan lagugu soo darin. Marka waxaad samaynaysaa marka labaad, marka financeka lagugu soo shaambadeeyo, waxaad ku noqonaysaa xafiiska diiwaangelinta. Kadibna markaasaa lagugu dhammaystiraya diiwaangelintaadii. Markaas waxaa lagugu soo diri doonaa classka attendancekii. Attendancekuna waa waxyaabaha koobaad ee markaa procedurekii iyo waxbarashadaadii, oo haddii aad attendanceka ka maqnaato classka 25%, macnaheed waxa weeye eligible uma tihid ama diyaar uma tihid inaad u fadhiisato imtixaanaadkii iyo maxay ahayd waxyaabihii classmankii uu classku lahaa. Marka waa inaad processka cycleka waa inaad martaa oo ka bilaabmaya xafiiska diiwaangelinta kuna dhammaanaya xafiiska diiwaangelinta.
Completed your high school, and now we are here. So this is the second phase of your life, the second phase of your education. Welcome to the university. Welcome to Edna Adan. And congratulations as well. So what is the university? You have been taught in your elementary, primary school, high school. So what is the difference? What does it feel to be in university, seeking for your degree? So, when we are here, there will be challenges. Challenges that emanate from being youngster, challenges that emanate from technology, challenges that emanate from your lessons. Your lessons are too wide, too deep, they are bulky. So, challenge from technology. It depends the way we use it. If you use technology for your study, to gain knowledge, to introduce yourself with the other external world, that's very nice. If you spend our time on movies, TikTok, then we don't have time to study. So the first thing that we have to do is to manage our time.
To utilize perfectly our time from today onwards to develop our plan, when to go to class, when to do our assignments, when to study. We have time, we should have time for study. So that is the first thing, managing our time properly. The other thing is interest. Knowledge is so wide. There is no stop for learning. There is no limit for learning. So we have to love learning. We have to love our subjects. We have to have courage and interest to know. So for this, again, whenever we read, if you read, you'll start to love the subject matter. And then you will acquire the necessary knowledge. So we have to be in time in class, and also we have to be attentive in class. Class is very important. Lectures are very important. Then we have to participate. We have to ask questions. We don't have to be ashamed to ask what we don't know, to ask what we don't understand. Then independent work is also very important. That is the difference in being in a university. You will stay here for 4 hours only per day. You have plenty time outside class. How do you use it? So independent work, study outside the class is very important. So that's what managing your time means. We don't have to spend our time without doing anything the whole day. So we have to utilize it properly. Then, as the University of Edna Adan, the university is not wishing to give you only degree. Beyond that, the university is here to build your personality. A personality that is beyond only academic. A personality, a behavior that will make you a human being. And then, with that knowledge that you acquire, with that discipline, with that personality, you will serve your community. And you know, Somaliland, you are the future for this country. You are the future of this country. Don't stop learning and manage your time. Congratulations to be here.